Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmi ah lagu daafuray qorshe magaaleedka cusub ee yeelan doonta magaalada Boorama, ama loo yaqaano master planka, kaasi oo lagu talagalay in kor lagu qaado bilicda magaalada. Waxaana si rasmi u daafuray qorshe magaaleedkaasi wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyadda Somaliland. Munaasabad balaan lagu daafurayay master planka yeelan doonta magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, agaasimeyaal, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo haldoor kala duwan ee bulshada gobolka Awdal oo dhammaantood soo dhoweeyey qorshe magaaleedka cusub yeelan doonto magaalada Boorama. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamed Jiidhe, waxaana uu faahin ka bixiyey qorshe magaaleedka yeelan doonto magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Runtii waa magaaladii shanaad ee laga sameeya master plan. Maanta waxaynu ku sugannahay oo ah magaaladii shanaad, magaalada Boorame. Waxaynu ugu bushaaranaynaa reer Boorame, iyadoo wasaaradda howlaha guud ay soo heshay khibrad fara badan, aqoon fara badan, wax fara badan oo uga kordhay shaqooyinkii ay ka soo qabteen magaalooyinka kale ee Somaliland, inay la kulantay magaalada Boorame, taasina ay sahlayso ama aanu halkan ka caddaynayno in master planka Boorame ee aynu saaka furaynaa uu yahay mid international ah. Waxaan u baahannaha runtii inaad nagu garab gashaan ninkii master plankaasi maro, kii uu ku soo yar leexdo, kii wax ka qoonsada.
Intaasi kadib waxaa kastaba qaatay salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo haldoorka bulshada, waxaanay dhammaantood ka dhawaajiyeen.
Waxaa nasiib wanaaga maanta inaan halka khasaare badan lagala kulmayn, because of dadka waxaanu wargelinay ilaa maadaama master plankii soo socdo, waa baana inaan baanan badan oo lagu khasaaro in la sameeyo, dhismayaasha iyo iibka dhulka la joojiyo. Horta taas waa bishaaro wanaagsan. Golaha iminka joogaana halkiibuu ka sii wadaa. Hadda wixii ka dambeeya unbaa nin walba inta yar u soo hadhay. Nimankii horena waxaanu leenahay kulley waa idinka digaynay oo dee indha adeyg baad ku iibsateene, iminka calool adeyg ku dara, waa laidinka duminayaa. Taas waa qodob runtii.
Waxaa hawlo innaga wax si inaga noqdeen unbaa laynala toosinayaa. Magaaladani meel qurux badan bay ku taal. Waa magaalo yar fool xumaatay, inaga yar fool xumaatay dhinacyo, laakiin dhul qurux badan bay ku taallaaye. Intaa yaraan toosinno. Wasiirka, Wasiir Cabdilaahi iyo tiimkiisa waa mahadsan yihiin, waa inoo soo gurmadeen.
Wax kaloo inoo yaallaa ma jirto. Waxa weeye waxa inoo yaallo uun inaynu garab gallo, inaan la shaqayno, inay iyaguna shaqada sidaa aad u soo gunaanadeen, aad u soo gelbiseen, inaad u gudataan baan inaga doonaynaa. Taasaynu u garab gelaynaa.
Master planka maanta la daahfurayo waa mustaqbalkii 20 sano kadib xitaa.
Marka tallaabo la qaadayana kolley axd way badan tahay. Marka haynu adkaysanno, ciddii ay ku soo hagaagtaa bisig haa qabsato.
Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka master planka ah ee quruxda badan leh ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ay waddo. Waa master plan aad iyo aad u qurux badan.
Arrintani waa arrin khayr leh, waa arrin faa'iido badan leh. Inta ka hor timaada sharcigana sharcigaa lagu qaadayaa.
Ma rabno inaadna barbaridaan oo tidhahdaan waar mee kan ka leexi, kana ku siidaa kana. Hadduu miskiin yahay iyo hadduu maalqabeen yahay iyo hadduu wax alla wuxuu doono darajaduu doono haystee, waxaan rabnaa inaad sharcigaa fulisaan oo aydaan cidna ugu habran.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ayaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda dhulka iyo guriyeynta ee hawshaa hoggaanka ka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa.
Geestad waxay u hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga, waxaana ay hoosta ka xariiqeen.
Iminka waxaynu joognaa xafladdii daahfurka oo waxaa beri toola bilaabmi doona phase-kii ugu dambeeyey oo ah implementation phase-kii, oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu hiigsanayno inay Boorama gaadho. Annagoo uga mahadnaqayno wasaaradda howlaha guud iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay sidii loo gaadhi lahaa Boorama oo horumarsan.
Maanta reer Boormow, Ilaahay wuxuu inala soo doontay wanaag. Wasiir, dowlad baa tiine, haddaannu diidno maanta feedhigilaad nagu qaadsiiya. Anigu intaasaan odhanaya. Waa mahadsan tihiin, aad baannu idin soo dhowaynaynaa.
Qorshe magaaleedka magaalada Boorama wuxuu ka jawaabayaa Mustaqbalka soo socda, 20 sano, 30 sano kadib, magaaladu se u ekaanaysaa, jidad nuucee la yeelanaysaa, dad intee leeg baa joogayo ku noolaanaya, gaadiid intee leeg baa maraya. Marka wasaaradda howlaha guud waxaan ku ammaanaynaa inay magaalada odorostay 30 sano iyo 20 sano kadib sida ay noqon doonto.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyada Somaliland, Cabdilaahi Abokor, oo halkaasi kaga dhawaaqay inuu si rasmi u furan yahay qorshe magaaleedka cusub ee yeelanayso magaalada Boorama, waxaana yidhi:
Marka sideedaba marka laga hadlayo qorshe magaalo, waxa weeye waa qorshe fog, qorshe long term ah oo ah document, maaha hadal maaha, waa document. Documentkaasoo kolley aan jecelahay inaan la wadaagi doono dhammaan hay'adaha khusayso, innagoo ka fikirayna kororka iyo horumarka magaaladan aynu markaa u samaynayno qorshaha. Marka koowaad waa isticmaalka dhulka ayaa la qorshaynayaa, dhulka deegaan noqonaya, dhulkaan deegaan noqonaynin, dhulka noqonaya industrial zone. Marka insha Allah horta number one waxaynu qorshaynaynaa waa dhulka. Waxaa kaloo la qorshaynaya waa bulshada lafteeda. Waxaan runtii rajaynayaa master plankuna inuu noqon doono milestone labaad ama horumar labaad oo gobolkan iyo degmadan ay yeelato, oo Ilaahay igu simay inaan wax ka qabto. Caalamkana inta badan waxaa jirta magaaladii hore iyo magaalada cusub. Magaaladeennan iminka joogta waxay noqon doontaa magaaladii hore. Waxaynu qorshaynaynaa waa magaalo cusub. Marka waxaynu qorshaynaynaa ma aha magaaladan inaynu iminka cagaf dhex gelinayno. Waxaynu qorshaynaynaa waa magaalada cusub oo insha Allahu degmada Boorama yeelan doonto. Sidoo kale waxaan iminka halkan doonaya inaan kaga dhawaaqo, laga bilaabo beritoole mishiinadii iyo cagafyadii iyo qalabkii way bilaabayaan, hala soo dhoweeyo.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.